Gaariga ha laga tago, gaariga ha la iska tag, laga tago, gaariga ha laga baxo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, shan ruux ayaa ku naf waayey shil gaadhi oo ka dhacay halkani oo ah duleedka galbeed ee magaalada Gabiley. Shilkani ayaa waxaa sababay isku dhaca laba gaadhi oo kala ahaa bas iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tukhaanta.
Waa shil argagaxle. Goobtan waxaa ka dhacay, goobtan shil ka dhacay, waxaa isku dhacay gaadhiga Fitisa iyo gaadhiga minibuska ee bariga galbeedka. Waxaana ku geeriyooday shan qof. Shan meyd yaanu ka soo saarnay gaadhiga Fitista. Dhaawac na wuu jiraa oo dhaawacii waa lala yaacay. Goobtiina waanu ku sugannahay. Runtii waa shil argagax leh oo si adag u dhacay oo shan qof ayaa meesha ku qurbaxay. Baadhistiina way socotaa, ka hor dhici maayo.
Baabuurta xagee u kala socdeen?
Baabuur wuxuu ka yimid xagga galbeed buu ka yimid, baabuurna wuxuu ka yimid xagga Gabiley. Basku wuxuu ka yimid Gabiley, gaadhigeena xaggan galbeed buu ka yimid. Goobtan shil ka dhacay maayo, waa baadhista way ku guda jirnaa. Haddii la heedhaa dib baan ka soo sheegi doonaa wixii dhibaato dhaawaca iyo wixii kale soo kordha, insha Allah.